Maalintaas oo cagajiida bay aragtay waraaqada. Alaabtii wixii loo soo diray oo tuurtay, meeshii isku sii daysay. Gabadhna waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, Ladiifa, gabadh yar 10 jir oo aad u qurux badan oo soo kacaysa, soo koraysa. Meeshii dadka imtixaanka laga qaadayay bay aaday. Gabadh waxay ahayd talabaad furfuran oo waxay ahayd gabadh firfircawna. Adigu imtixaan yar baa laga qaaday. Gabadh waa gabadh adaab badan, waa gabadh qurux badan, waa gabadh wax matali kartaa. Way ka heleen. Sidii baa lagu geliyay oo lagu yeelay. Iyadoo faraxsan gurigii timi. Deedna naagtii abtigeeda qabay baa ku tidhi, aaga alaabtii lagu diray? Ku xanaaqday. Waxaas way dhaaftay. Si u ordisay waa tagday abtigeed. "Abti, shaqaan soo helay." "Abti, wallaahi ma markii ugu dambeysa shaqa soo heshay? Markaad quusta shaqa soo. Abti, maxaa soo heshay?" Wuu sheegtay, masraxad baa soo helay. Wuxuu ku yidhi, "Abti macaan, Ilaahay ha kugula garab galo, Ilaahay ha kaa dhigo gabadhii ku anfacday, reerkooda wax ku tarta, ku biisha." Aduu gabadhii waxay aaday masraxadeedii, waxay la matalaysay nin la yidhaahdo mumathal weyn Xuseen Casir, oo markaa dee ahaa nin actor weyn oo fanaana. Deedna dadkii oo dhan baa ka helay sidii wax matalayso gabadhan, firfircoonideeda, quruxdeeda la caawisay. Adoo lambarkii baa laga qortay, yani kula soo xiriiri doona, yani shaqa kaaga baahanay camal. Haye, way iska soo laabatay gabadhii, waa lala soo hadlay, yani maadaama laga helay gabadhi way la shaqeysay, way la shaqeysay. Mar walbo lacag heshay saddex buu kala qaybin jirtay. Qeyb kamid waxuu diri jirtay hooyadeed iyo aabaheed tuuladii, qeybna waxay siin jirtay abtigeed maadaama isaga laftarkiisu xaaladiisu xun tahay, qeybna iyadaa qaadan jirtay, meel bay dhigan jirtay. Sidii ayuu ugu jirtay shaqadii ay masraxadda. Waxay heshay dhowr jeer inay noqoto aktarad ka noqoto amase qofka hogaaminaya meesha. Qofka hogaaminaya meesha ama aktarada uu ka lacag badan yahay dadka. Lacag fara badan bay heshay gabadhii. Maalin maalmaha kamid waxay go'aansatay inay ka guurto reerka, reer abtigeed, oo u guurto guri kale. Abtigeed bay lasoo fartay, ku tiri, "Abti macaan, waxbaan kuu sheegayaa. Waxaan rabaa inaan guriga ka guuro, guri kalaan iibsaday." Fooq cusub ayay ka dhex iibsatay dee qeyb kamida guriga isku taalo, qolaalkii, madbaqii, waxoo dhan leh. Wuxuu ku yidhi, "Abti, sababna? Abti, maxaa dhacay? Abti, maxaa lagugu sameeyey?" "May," bay ku tiri, "reer fiican baa tihiin, reer gobaad tihiin, weligiina ma ilaawayo. Walaa islaantaada qabtid baa wax igu sameyn, walaa ciyaalkaaga wax igu sameyn, walaa adiga wax igu sameyn. Yacni abaalkiina weligii inta ka dhiman ma ilaawayo. Ee abti, anaa jeclaystay inaan guuro oo guri cusub dego ama guri yacni keligay aan dego." Haye buu ku yidhi abtigii, "Ilaahay dee yacni ha ku asturo, Ilaahay ha duu duceeyey." Ducu ku daray gabadhii. Gabadhii way kasoo guurtay abtigeed, waxay timi guri, yacni guri weyn oo cusub oo villa oo meel laga dhisay bay qeyb kamid a gurigii ka iibsatay. Deedna adigu waa meel maxay heedaanay bilaa buuqa, waa meel jawi degan, waa meel kaale araga, waa meel dadka lacagleyda loogu talagalay, jawi degan, maasha Allah. Deedna waxaa jira guri kasoo horjeeda guriga ay Ladiifa degan tahay. Gurigaas waxay aragtay dhowr cisho isagoo furan, ayna cidna gelin, cidna kasoo baxeen. Waxay istiri, malaha waa la kireystay amba waa la iibsaday, sidaa darteed baa dee dadkii u ilaaween inay xidhaan. De meeshuna waa meel yani meel fooq oo de in wax la xado iyo tuuguso waxaa de kama baqayaan. Saas iska dhaaftaa. Waxay aadaa shaqadeedii, habeenkii iska soo hoyatay, sidiisu u furan yahay. Deedna waxay dareentay gurigan inay dee wixiisu zaa-id tahay, isbuuc dhan guri furan oon la xidheen, aana la gelayn, cidnana ka sanqadheen. Okay, gabadha waxay samaysay in u fiirsato gurigii. Gurigii cidna kama soo baxayso, cidna ma gelayso. Habeenkii bay gurigii u fiirsatay. Leerarkii waa shaqeynaya, leerarkii gurigaa shaqeynaya, guriga waxaad moodaa in wax kasa dhex sanqarayaan. Habeenkii gurigan waa lagu jiraa, laakiin maalintii cidna ma joogto, wuuna furan yahay. Iyadoo yaabkii ku jirta bay habeen kasoo laabatay shaqadii. Waxay aragtay nin dheer oo qurux badan oo gurigii ag taagan, oo gurigiina uu xidhan yahay. Deedna way aamustay, way eegtay ninkii. Gurigeeda iska soo gashay, kafey iska diyaarsatay, jariidadna iska akhrisanaysay. Berigaa dee berigii jariidooyinka ahayn, 1900 iyo dhowr iyo 1990 iyo adoo dhowr iyo tobankii meelaha iska yahay. Jawigu wuxuu iska saxnaa, jawigu wuxuu iska diyaarsatay jaraa'idkeedii. Deedna waxay aragtay guri albaabkeeda gow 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 lagu soo garaacay. Way furtay. Ninkii waa si kulul ku yiri, "Maxay heedaanay, guriga jaarkaagina wuu xidhan yahay, adna xaggana cunto iska cunaysa camal, yani cuntada ma kula cuni karaa adigu?" Si yar kulul camal. Deedna waxay ku tiri, "Si lutfiya oo wanaagsan ila hadal." Adigu ninkan furiyaashiisii wuu helay. De waxaa ka caawiyey meesha fooqa dadkii lahaa, alaabtiisi wixiisi wuu iska galay. Dhowr cisho gurigan naagtan iyo ninkaas arkaan.
Maadaama laba iska soo horjeeda ay degan yihiin, ay wiishkii isla fuulayaan, ay isku mar isku wado noqonayaan, aduu hadal iska yar turtuureen. Adigu siduu maalin maalin ka dambeysay, maalin waqtigu soo socday, way sira fahmeen, isla sheekaysteen. Ninkuna nin aada u qurux badan buu ahaa. Waxaa dhacday inay gabadhii markaa Ladiifa ahayd jeclaatay ninkii oosta ninkan quruxda badan, maasha Allah, kaal arag. Ay isla kaftamaan, ay isla qoslaan, ay maxay heedaanay de xoog iskugu badbateen, xoog isku dhex galeen, saaxiiba noqdeen. Okay, gabadhan waxay u fiirsatay amase dee maadaama dad xoog isku dhex galay, xoog isku fahmay ay yihiin, waxaa artay ninkan habeenkii firfircoon yahay, habeenkii de xoog uu u firfircoon yahay. Deedna waxay ku tiri, waxaa tahay dadka miya habeenkii, yani dad waxaa jira la yidhaahdo naasu leyl ya naas, yani dadka habeenkii xoog firfircoon, dad habeenkii caajisiina jira. Deedna wuxuu ku yiri, haayo, camaliyaad baan galaa, dhakhtar baan ahay, qalitaan baan galaa, dadka ayado dee shaqadeeda habeena, that's why baan u ahay dadka in habeenka furfurnaado, habeenka guriga imaado, habeenka guriga ka shaqaysta. Haa, haye. Deedna gabadhan, maadaama gabadhan la yidhahdo Latiifa, ninkan jeclaatay, marka ninkan qisada kuma jirto, magaciisa iyo meel kasoo waxaas dhan kuma jirto. Ninkii bay maalin kulmeen. Niyadda waxay ka leedahay Latiifo, war wuu naga soo gabagabeeyo sheekadan, muu dee iisoo bandhigto xiriir iyo wax saasa, yani niyaddii iskala sheekaysanaysaa. Deedna aduu wuxuu ku yidhi maalintii, Latiif waxa raba inuu ku guursado. Haye, iyaduna tiri isla markiiba haye buu ku yidhi. Arooskooga waxoogaa degdeg iskaga dhacay. Deedna isku guri bay degeen. Gurigii isaga baa loo soo wareegay. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso gabadh yahay, anuu kama helo dadka dhex gala privacygeyga ama nolosheeda khaaska ah, dadka yidhahda su-aalaha laisweydiiyo kamid tahay xagee ka timi, maxaa kusoo daahday, maxaa ayaa kula hadli, waxaasoo dhan anu ma jeclin. Sidoo kale maktabadda bartaa ku taala, wax kastoo dhaca maba geli kartid maktabadda, ma nadiifin kartid, ma geli kartid, irida ma istaagi kartid, anigana su-aal khaasa ima weydiin kartid. Iyadana waxay ku tiri, dayib, caadi waaye, waxaas anu kama bahelo laftarkaygana dadka su-aalahooga weydiiyona, dadkooga waxooga hoos ka shaqeeya, ani naag iska mashquul ahay, naag sidan ahay, it's okay, haye haye. Dabeedna waxaa dhacday guurkoogi suu waqtigu u socday inuu ninkii ay 24-ka saacadood ee maalintii oo dhan inay hal saac oo kale aragto habeenka ka mid ah. 23-ka saacadood oo kale wuu maqan yahay. 24-ka saacadood ee maalintii inay hal saac aragto oo maalintii ka mid ah, 23-ka saacadood oo dhan inuu maqan yahay. Ninkii way la yaabtay. Dabeedna waxaa dhacday inuu ninkii si u maqnaa maalintii oo dhan uu imanayay halka saac, inuu maqnaado isbuucyo. Marka hore waxay ahayd inuu maqnaa 23 saacadood, ninku wuxuu maqnaadaa isbuucyo. Haddana marka la weydiiyo, lagu dhaho maxaa dhacay, maxaa dhan u maqnaanaysaa, mustaxiil waaye shakadeeda, wuxuu xiranaya waxaan ku mashquulay, maxay ahaydaan, dhakhtarka, ani keligii baa jooga, dhakhtaraantaa maqnaa, sidan waaye. Haddana wuxuu maqnaanaya isbuucyo, 3 isbuuc baa la arkay ninkii meelu jaanica buu dhigay. Deedna gabadha sidii ay sidaa ugu dulqaadanaysay buu maqnaaday 3 bilood oo goow ah. Bishii koowaad way samirtay, way aamustay. Bishii labaad weli waxay is leedahay ninka uu shaqeynayaa, dhakhtarku malaa ku mashquulsan yahay, malaa dad xanuunsan iyo xoogaa loo keena. Bishii saddexaad way yaabtay. Waxay aaday dhakhtarkii uu ku yiri waan ka shaqeeyaa. Dhakhtarkii bay aaday, waxay ku tiri, nin magacaas la yidhahdo hebel hebel, doctor hebel hebel la yidhaahdo baan rabaa. Okay, waa loo eegay dadkii dhakhtaraantii meesha ka shaqeynayay. Waxaa lagu yiri, walaala, kuma jiro ninkaa magaciisa sheegaysa dhakhtarinta ka shaqeeya dhakhtarka. Wuxuu ku tiri, may, ku noqo. Way ku noqotay gabadhii shaqaalaha eegaysay, magaciisa ka baadhay, ka baadhay, ka baadhay. Wuxuu ku tiri, walaa, dhakhtaraanta meesha ka shaqeeya kuma jiro inankaas. Waa yaabtay. Waxay tiri, ninka wuu ku khiyaamaa, zawjad kaluu leeyahay, sidan waaye. Aduu maskaxdeeda wax gashatay. Saaxiibadeed bay la hadashay. Waxay ku tiri, saaxiib, ninkayga saasaa dhacday, saas igu sameeyey, intaas isbuuc buu maqnaa, haddana iminka 3 bilood buu maqan yahay. Waxay ku tiri saaxiibadeed, faamiligiisa amba reerku ka dhashay cid ma ka taqaanaa? Maya, oo sabab baadan laga aqoon. Ninka markastan kusoo hala qaado faamiligiisa amase reerkiisa wuu xanaaqayaa.
Odhanayaa igu soo halqaadin reerka, reerka waa isdagaalnay, waa necbahay, siiradooda dhan iga xidh, sheekadooda dhan iga xidh. Deedna markasta, mar walbo, markastuu ka xanaaqayaba reerkiisa marka lagu soo halqaado, waan iska daayayba. Wuxuu ku tiri nayahay ninkaagu ku khiyaamayaa, naago kaluu qabaa, wakaas. Maktabad bay ku tiri buu ninkaygu igu yidhi ha gelin, amase xafiis amase meelaha lagu aruuriyo alaabta documentiska. Deedna waxay ku tiri ala xaggaasaan baadhina, xaggaasa inoogu dhow inaan ninka sirtiisa ka helno. Saaxiiba ma inaga deys bay Latiifa tiri. Waxay ku tiri maya. Haye, iyo saaxiibadeed baa u timi, meeshii bay wada baadhin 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 baadhin, waxbay ka waayeen. Deedna waxay jirtay meel xidhan oo quflan. Waxay ku tiri saaxiibadeed nayaa Latiifa, bartanay ku jirtaa sirtu. Waxay ku tiri saaxiib ma inaga deysid? Maya bay ku tiri. Waxay soo qaadeen bahalay ku fureen, maadaama dee uu qafilnaa meeshan, meel way fureen, way jebiyeen meeshii. Waxay ka heleen sawiraan badan, magac badan, Zaynab, Zahra, Faadumo, Heblaayo kan ayuu ka heleen Latiifo. Imika mathalan Muniiro oo degan bartaa bartaa, Xaliimo oo degan shaqadaas amase fooqa magaalada, adu magac badan oo gabdhaha meel mahay degan yihiin. Latiifa oo degan fooqaas cashan magaceeda ku jiray. Gabadha saaxiibada waxay ku tiri waxaan ku sheegay ka ku khiyaamaya ninku. Okay, gabdhihii mid kamid ah ay ku qorneyd adreeska, wax walba ku qorneyd bay aadeen. Markay aadeen baa lagu yidhi gabadhaasaan doonaa, dadka ku yidhaahdeen heblaayaa la yidhahda, xaggaasay degan tahay. Waxay ku yidhahdeen oh, gabadhaas way dhimatay, shil gaari bay ku dhimatay. Miyaa ahaa gabadhii labaad meeshii uu ku qorneyd informationkeedu xaggaasay degan tahay bay aadeen. Waxaa lagu yidhi ma gabadhaas hadda doonaysaan? Haa. Alla walaal, way dhimatay, shil gaari ku dhimatay. Tii labaad way yaabeen, namala ninku waa nin dee wax dila oo dee gabdhaha intuu guursado dila. May, waxaan waa sudfa bay tiri Latiif, oo yacni waa wax isku soo beegmay, nasiib waaye. Okay, tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad, mid walba waxay ku dhimatay shil gaariya. May, ninkan waxbaa ka khaldan bay dheheen. Marka sawiraantan meeshan ay jebiyeen waxay ka heleen sawiraanta iyo waraaqad ay ku qoran tahay far kale, cashaan far shaydaan oo kale amba firta sixirka oo kale. Waxay yidhahdeen ninkan waxbaa ka khaldan, ninkan sax maaha, ninkan imaa waa dilaa, imaa ninkan dee maaha nin caadiya. Waraaqadii ay ka heleen markii meesha sanduuqa wuxuu geeyey shiikh. Shiikh ay yidhahdeen waraaqadan noo eeg, noo akhri, waa maxay, maxay ka dhigan tahay? Sheekhii baa eegay eegay, sheekhii baa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, subxaan Allah, subxaan Allah, bismillaah, waraaqada xageed ka keentay? Sheekhii baa acuudu billahi istaqeyliyey. Sheekh, maxaa dhacay? Sheekha naga warwarina, noo sheeg, wax deg deg noogu sheeg. Sheekh wuxuu ku yiri waraaqadan xageed ka hesheen? Wuxuu ku yidhahday waxaan ka helnay zawjkayga bay tiri Latiifo, maktabadiisa amase xafiiskiisaan ka helnay. Wuxuu ku yiri zawjkaagu waa sixirlow, shaydaankuna u shaqeeyaa, waraaqadana waxaasaa ku qoran. Deedna sheikh wuxuu ku yiri waxaa laasimtaa qur-aanka, ha gurigu ka kala go'in, 24-ka saac waa inuu qur-aanka ku shidnaada guriga, waa inaad dikriga iyo xoojisaa adkaarta. Deedna gabadhi way kasoo timi ninkii, yacni rumaysan weyda, waxay tiri ninkan waa nin dilaayo qaatila. Deedna wiil ninay saaxiib yihiin oo fanaana Yuusuf Wahabi la yidhaahdo uga sheekeysay qisadii oo dhammaystiran. Deedna ninkii wuxuu ku yidhi ninkan waa nin dilaaya, waa inaan askarta si degdega ugu tagnaa. Askartii bay aadeen. Askartii markay aadeen waa u sheegeen shekadii oo dhan. Askartii waxay ku yidhaahdeen walaale, xanaaqa ugu kala dugdo, waxaa sameysaa orod walaale, ducaan kugu daranayo, bax. Ninka Yuusuf Wahabiyo iyada Israac wuxuu ku tiri Yuusuf Wahabiyo walaalo waa mahadsan tahay, xaafadda iska aadiya, macsalaam. Xaafadda ay timi gabadha qur-aankii bay laasimtay, qur-aanka guriga ku shiday, ma kala go'i jiray, markuu dhamaado way ku celin jirtay, markuu dhamaado way ku celin jirtay. Maktabadii bay hagaajisay, soo kala fafaaqday, sawiraantii meesheedii ku celisay, bahalkay jibiyeen bay furo cusub usoo iibisay, aduu wixii dhan way kala hagaajisay. Deedna waxay tiri kow markuu sidaa uu kugu yimaado labadan dhisa ugu qaado xogtaada, ifur ifur fur waryaa, kadibna saa ku kala tago, tuuladaada iskaga laabo. Kadibna kadib waqti badan, kadib waqti badan, kadib waqti badan buu ninkii soo laabtay. Gabadha markaa iyadoo hurduu soo laabtay oo jiiftay habeenba soo yimi. Kadib waxaa dhacday inuu guriga markuu yimaaday uu eegay guriga jawigiisa, maktabadii buu arkay, maktabadii meeshii la jibiyey dee mana diisdiismeyn, wuu dareemay aduuna meeshii la jijibiyey. Deedna wuu gartay in ay Latiifa wax walba aragtay. Iyadoo hurdo markaabuu sidaa ugu soo dhawaaday.
Yani sidii qof cabsi cabsiya way booday. Gabadhan waa gabadh leen markii horeba ogeed sheekadooda cabsi cabsi ku jirto. Way booday isla markiiba. Intay booday bay qur-aankii suurta Baqra oo diyaar u ahayd shiday bay ninkii iska kala tuurtay, way carartay. Ninkii markii qur-aankii lagu shiday Albaqra, waxaa dhacday inuu gariiray, inuu qeyliyo, inuu gariiro, inuu qeyliyo, kadibna meesha ku dhaco. Askartii bay garaacday iyadoo ooyeyso, qaylinayso, ku tiri: "Waa nii sheegay inaana nin caadiya i qabin, waa nii sheegay nin cirfiida i qabo, iiga soo gaadha." Deedna askartii baa soo carartay, way timi. Waxay ku yidhaahdeen: "Latiifa, maxaa isla qalqalisa? Ninka nin sixir loo yeena maaha, sixriya waxaa ma aaminsanin. Ninka waa nin xanuunsanaya oo maskaxaan u xanuunsanaya, dhakhtarku kasoo baxay maskaxda, dhakhtarkaanu ku celinina." Ninkii sidii baa loo qaaday, dhakhtarkii baa la geeyey dadka waalwaalan. Gabadhii markay waqti yar kadib waxay ogaatay inay dee caloosha uur ku wado ama inay uur leedahay, uur daweyn weliba inay leedahay bay ogaatay. Adugu markay soo gaadhay xilligii dhalaysay ilmaha yar, ilmo yar waxay dhashay ay ka baqayso, iyadoo dhan dadkoo dhan ka baqayaan, dee cunug yaroo laga wada baqayo bay dhashay. Wiilkii ilmihii yaraa wuu dhintay, in yar kadib wuu dhintay. Gabadhii kadibna waxay gashay xaalad nafsiya, inay yacni niyad jab, in stress waxbaa ku abuurmay, xaalad nafsiya gashay. Kadib waqti yar kadib, markay ahayd 1945-kii bishii labaad, iyadoo 47 sano jirta bay dhimatay Latiifa. Weliba si deg deg u dhimatay, maadaama naag caana oo fanaanada oo mumathalada aktarada weyn oo Masar laga yaqaana ahayd. Dadkii taageeri jiro dhan baa yaabay: gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha deg deg bay u dhimatay, gabadha maxaa dhacay? Marka buuggan waxaa qoray amase qisadan qoray ninkii Yuusuf Wahbi la odhanayay